Oo macaashaqaan la calaacalaa, macaaloshaan ka ooya, haddaad naftayda caawin karin, celis male qof jacayl galay. Walaalihiin Morocco waa soo baxeen, laakiin waa ka xuma midaas. Morocco waa ragga keliya ah ee si dhaba noo matala hadda Afrikana, walaakin waa ka xuma aniga. Aniga iyo Mataan Salaadba haddaan Morocco aragno madaxaan xanuunaa, brother, sababtoo ah waa ragga sanadka horena reebo waay, waa raggii 2022 dhulka naga taagan waay. Morocco Afrikaan maaha, dhiigooda hala baaro. Canada ayaa sidii calnaaska oo kale caawa loo caawayey. Waxay iska xaadiriyeen wareeg quarter finalka. Brahim Diazkii kooxda Real Madrid ayaa dhabarka saaranaya asaga Ashraf Hakimi. Kooxda ay leeyihiin Morocco habba habeen qof ha ku furnayo, habeen Saibari ha ku furnayo, habeen Ounahi ha ku furnayo, habeen Ayub Buwadi ha ku furnayo, habeen waxaa ku furan Ashraf Hakimi iska ka furnayo. Ashraf Hakimi iyo ragga hadda aan soo tirinahay waa ragga ay ku taagan tahay xulka Morocco. Goolhayahooda geesi kale waa Yaasiin Banow ama Yuusuf Banow maa lahaa, gees geesi kala jirin waay. Mar kale ay halkaa gaareen. Afrikaanta kale lamid maaha iyaga, mentalitigooda waa ka duwan yahay kuwa kale. Waa rag koobka u muuqdo waay, yool iyo hadaf waxay koobka qaadanaya u dhilaaya. War hadday ka hor imaadaan Argentina, war Argentina kubad maba dhiisha. Argentina waa hal mar aan wada orodna waaye. Spain boqorada kubadda cagta inta noo imaadeen loo kala kiceen. Ronaldo ayaa qabtaa, la duduuba, la xiray, la tuuray. Canada oo kamid ah ragga tartanka martigelina balaayo ka dhacday oo iyagana ku qarsan Jonathan David, ragga inta la qabtaa la laabay. Netherland oo mid kamid ah kuwa ugu imtixaansan ah oo aan la mari karin oo balaayo ah oo World Cup kasta dadka dhunta galay waa la qabtaa, loo kalka iyo socda la xabad aada Barobe iyo balaayo iska dhigayeen oo u kala kiciyeen Sweden oo shan gool ka soo badiyeen, laba xabo oo isku toosin waayeen. Wallaahi Morocco igu soo orod maahan. Maalinlahaas waxaa lahay gabdhaha Morocco Soomaalida halkasii aadaan laga guursanayaan, raqiis waa ilahay. Dumaashiyaasheena dumaashimeyno inay dumaashimeena marka aniga aan iyaga guursanayno naagahaas Morocco, saaxiibtii habeen maqasho isqarxinay, yani maxay noo yihiin markaas anaga? Gabadha waxay gabadha imaanaysaa, oh taaga bilahaa dumaashiga iska baro. War niyo maxay noo yihiin? Niyo naagahaas maxay noo yihiin? Seediyaasheenna seediyaal iyaga ma wax naga qabaanahay. Qofaa ii imaada, taaga bel saata caafimaadka, maasha Allah, hay kaale gabadhan aan ku baraa, walaha ay dumaashiga baro uu dhahay. Walaal waxay noo yihiin kuwa intii kusoo qorta dadkaas. Morocco guul. Muuqaalka like saar, share dhaha. Waxaa ku timid kubadda cagta ciyaarta caawa World Cup-ka, xitaa barartiisan sii hayaa weliba xitaa sida loo soo baxayo ayaa marka runta lasoo saaray. Ciddii yani bixaysa oo favorite u badan la siiyey, yani soo 16 lama gaarin, dadka usii gudba quarter finalka ayaa la siiyey. Celcelis kuwa badan leh 50%, qaar la siiyey, qaar 20%. Kuwaasaan fiirin doonaa suuqa iibsi ka marna hordhac waa dheeran. Muuqaalka like saaro, share dhaha. Markaan ha iloobina bartiin YouTube markaa inaad subscribe humasantiin waayo. Markaan muuqaalka aan bilaawno, raggii ahaa Morocco waxay qaateen habeen qurux badan leh. Canada oo iswaalwaalayso dhis aniga martigelineen balaa balaa, Mexican kusoo xoojiye, USA na Belgium ha soo dhuuqdo. That's it. Fircoonna ha lagu soo daro, Fircoon waa kasee maho amsalax munaafiq munaafiq kaana ha lagu soo daro. Sabeelow intaana guushii waxa aan guda gelin, caawa ragga waa cdareeyey. Ounahi mid dhahay waa wacdareeyey, laba gool dhali. Brahim Diaz laba gool kulanka caawiyey. Guud ahaan Brahim Diaz World Cup wuxuu caawiyey afar gool uu wataa. Ashraf Hakimi gool uu caawa caawiyey, free kick ay ahayd no, laakiin qaloocan u ahaa geeska horada wax yar ka soo soko u ah, saasaa loo suraa free kick, saasaa free kick loo suray. Waxaas dhahay alaabahaas camal dadka badanaa, dadka 99.9% senti waxay sameeyaan waa la geeyaa oo madaxa la galaa. Markaas ma toos mugta goosh lama dhalin kare, saana usoo baasee iridda meesha bokiska hortiis looga dhigay kubadda, banaanka usoo dhigay. Ounahi iga qaba wash taa keliya markaa miya? Maya. Ashraf Hakimi kadib goolka u caawiy waxay ka dhigan tahay inuu haddartaan ye saddex gool ayuu ku leeyahay. Gool caalamiga la isku daro shan kun laba kale right back waaye. Ashraf Hakimi weligii saas u ah ninkan dagaal xataa u gal caawa. Olivier ayaa markaa runta soo dhex galay. Waayo markaa raggan caawa quarter final ayaa markaa sida isaga xareeyeen. Waa rag keliya ah markaa runtii isaga xareeyeen ah ee isaga xadireen, waan rag keliya ah ee markaa runta matala waaye. Ounahi ayaa ka ili 50 daqiiqo, sidoo kale 82 daqiiqo Ounahi, sidoo kale Rahimi ayaa markaa runtii goolka lagu sii daray 90 plus 8, waa kusii macaslaameeyeen. Ilmaha xitaa hal gool la waa awoodi waayeen. War Morocco si u dheelayaan, si iskula shaqeynayaan, masr war muslimiin waaye. War horta dadka adinka dadka qaar iska leeyihiin, war raggaan ma laga badiyo. Ashraf Hakim maxaa mataqaanaa maalinlahaas markay guuleysteen wuxuu dhahay dadka qaar waxay u malayn sanadka hore waxaan sameyn inay lucky iska ahayn, nasiib ayay u malayn yiri, laakiin no fucking way, taa ma ahan yiri.
Tan aa idinku tusi doonay wax walba. Hadda waa quarter final la gaaro, fiiri. War raggan Ismaaciil Saybaari hooyadiisaa la socoto, kuwa kalena hooyooyinkooda waa la socdaan, kuwa qaarna hooyooyinkooda gurigay joogaan. Markay gool dhagaan waa sujuudayaan. Rag Ilaahay ku xiran waaye. Masraawi wuxuu dhahay malaas inay imaam noqdaan rab dhahay. Adi dad Ilaahay ku xiran oo Rabbi subxaana wa tacaala ku xiran, adi kala wuxuu sheeg. War waxyar haddaas ma waa sujuudayo. Waa Afrikaanta la ugu jecel yahay kubadda cagta waay. Waa dad afgaaban waaye, dad dhib badanle ma aha, waa dad masaakiimiin ah waaye. Gabdhahoodu way qurux badan yihiin. Maalaxaasaa noola ballama rabe, way noo suurtageli weysay. Haye, haddii lacala saxbiyaal oo gabdhaha la kala badin lahaa ka hor, waddan kasta gabdhaha la isku shaandhayn haddii lahaa ka hor, gabdhaha oo Soomaalida ah waxaa loo geynaa rag oo Marocaan ah, gabdhaha Marokaankana anagana lagula qabana, kuwa Switzerlandka ah Burundi aa la siinaa naagaha, laakiin kuwa Burundi laga bedela kuwaas waa jabeene. Anaga hadda fiiri gabdhaheen, maasha Allah, waa u fadhisaa gabdhaha haddii la soo galo, gabdhaheen waa shidihiin, qurux badan gabdhaheena. Gabdhaha Soomaaliya soo baxa marka la gabdhaha albaabka amad caan ku siinaa soo baxa. Gabdhaha Switzerland sidoo kale, gabdhaha Japan sidoo kale, kuwa Korea sidoo kale, haye, kuwa Ethiopianka xitaa mashar yar khatar waay. Haye, kuwa oo Oromeeska iyagana isku mid miya, Oromo Ethiopian iyagana khatar kale waay. Haye, kuwa Ugandeska soo baxa, adinkane iska jooga imala adink maraan ili imaanay taa. Marka caawa sideeshin waa bashaaleen oo marka dumaashaasheen, wallahi waa serious iga tahay. Qoraa dili qabtay hadii lama kalkasaay, yani waa xoogaa system yaraa qaldan, dhafarkaa badsaday. By the way, caawa marka waa kaas abeelow saddex gool ay ku badiyeen Canada, waa loo kala kiciyey. Ashraf Hakimi waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa inaan meesha aan gaari karno aan gaarno. Weliba annaga markaas raggaa dhibaata nagu haya. Bortuqiiska hadda waxaa hadda laga badiyay ragga ay leeyihiin Canada, laakiin Bortuqiiska Spain waa naxsan yihiin, sababtoo raggaa balaayo waay. Weliba annaga aad u sii cabsanan haddaan Spain manay ood badin, manay ood badno. Maxaa u cabsanana? Wax kale ma aha, raggaan Yamaal annaga naga doortay. Yacni Yamaal soo raggaan muu dhalan, kuwaan u doortay, Spain u doortay. Waxay u cod ku mareen inay Spain iyaga final tagaan, thenna la arko cidii saxan inuu saxsanaa in kale la ogol al kala jekima la kala ogaana la yiri. Ninkaa ay leeyihiin laba Yamaal. Allahu akbar, wallahi waraa yaalo mataan balase u taala waxay dhici doontaa haddii ilaahay rabo. Suuqa ugu weyn ee eFootball, intaan qof eFootball ah arkaya ee wax iibiya, kii ugu weynaa ever, greatest of all time, Harris Gamer. Meel walbo aa ka joogto dunida daafaheeda, Chinaha joog, Swiss joog, Australia joog, Soomaaliya joog, Kenya joog, Sacuudi Carabiya joog, meel kastoo aa ka joogto dunida daafaheeda oo aad u baahan tahay shax, Haris wuu kaa iibinayaa. Baahidaada ku xiran tahay. Haddii shax weyn aad doonayso, haddii shax yar aad doonayso, shaxda ciyaartooyga xitaa adaa dalbanaya. Intaa keliya markaa ma ahee, shax $100 joogta, shax $15 joogta, shax $100 ka badan joogta, shax $20 iyo ka yar joogta, ka badan joogta, adiga iyo lacagtaada iyaysan ku ciilin waay. Meel kastoo aad ka joogto dunida daafaheedana lacag waa soo dirsan kartaa oo waa lagu shaqeynaa oo suuqan waa kuu furaya. Meelaha aad lacagta kusoo diri karaysa waa kuwana: EVC Plus haddaad isticmaashid waa kuu furan tahay, Saad sidoo kale, Sahal sidoo kale, eDahab sidoo kale, M-Pesa haddaa Kenya joogto sidoo kale, eBir sidoo kale. Bangiyada hadday imaado, ninkan professional waaye. Salaam Bangi aa lacag kusoo diri karta, Premier Bangi, Premier Wallet, Waafi iyo sidoo kale Binance. Harris Gamer waa Harris Gamer, magaca geestan kusoo qori doonaa. Keliya Telegramka tag oo Harris Gamer ku qor oo hadda dalbo shax alla la shaxdaa rabtid iyo meel kasta aad joogtid oo dunida fiida aad ka joogtid. Muhiimadda waxaa waa aaminka waaye. Weliba ninkan 7 sano ayuu shaqadan ku dhex jiray, experience waaye. Marka hadda aan kuu sheegay, qof hadda bilaa u malaynaysa ma aha, dib u fiiri, wuxuu ku jiraa suuqyada ugu waaweyn ayuu ku jiraa Harris Gamer. Wixii faahfaahin ah waa mahadsantihiin. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, Munaafiq Saalax ama Munaafiq Saalax, xitaa Maxamed maku daraya Munaafiq Saalax. Saalax saaxiibayaalow mustaqbalkiisa ilaa hadda go'aan lagama gaari karo weli intuu ka dhamaanayo tartankan World Cup-ka ah. Wuxuu diiradda still sii saaraya xulka Masar. Sacuudi Pro League ayaa ah liiga aad ninkan loogu dondoonayo oo kooxo fara badan ayaa lacag diyaar ula ah in ninkan ay ku qaataan, laakiin isaga wuxuu dhahay halii kaadiyo after World Cup-ka Nobalna meelo kale, optiono kale ayuu fiirinayaa, haddii ahayd Sacuudi Pro League, haddii ahayd Europe iyo sidoo kale MLS-ka. Saddexda meel ayaa u furan uu ka fiirsan doono ninkan. Bradley Barcola wuxuu noqday saaxiibayaalow, wuxuu noqday bartilmaameed koowaad ee weerarka Kooxda Liverpool ayuu noqday. Maamulka Liverpool waxay leeyihiin annaga Bradley Barcola ama meelaan ku hubsanaynaa waan keenaynaa ama go'aan aan ka gaarin ayay leeyihiin. Iyadoo ninka aan la keenin, weeraryahanka looma dhaqaaqi doono, qadax looma dhaqaaqi doono, daafac looma dhaqaaqi doono, xitaa walaa goolhayo looma dhaqaaqi doono, inkastoo booska baahiyo badan aysan markaa runta ka jirin. Tacsigeeda marka Liverpool xoogooda, caqligooda, maalkooga iyo wax walbaba waxay isugu geyn doonaan dhinacan iyo Bradley Barcola. Bradley Barcola iyo PSG isku dhagan yihiin. Isaga xataa wuxuu yidhi mustaqbalkayga ma ogi meeshuu ku dambeyn doono ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Bradley Barcola. Manchester United waxay sii wadaa weli dagaalka Ayub Bouaddi oo 10 sano jir u ciyaara dalka Morocco, u dheela kooxda markaa runtii Lille. Yarkaas saaxiibayaalow naftarkiisa inuu baxo ayuu doonayaa. Manchester mar kale ma rabaan dhibaato inay la kulmaan. Manchester baraaj ayay raadinayaan kadib markay dhibaato weyn kala soo kulmeen heshiiskii ahaa Elliot Anderson oo laga dulqaaday. Haye, intaa keliya maya, sidoo kale xitaa waxay waayeen ninkii ahaa Matheus Fernandes, ka yimaada West Ham ku biira Tottenham, ka yimaada Nottingham Forest ku biira Manchester City. Laba jawaab soo gaaray. Hadda kan inay ku maxdarsan ayay doonayaan markaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta markaa sheekada marayso ilo afkeyga markaa runtii been kareeb halkaa ina keena Virgil van Dijk. Marka hore waxaa la ninkan da' waay arma uu bixi karaaba xilliga uu ka faa'iidaysan karaa bixi karaa. Waxaa la ninkan meel u socma lahan. Waxaa ninkan runtii kooxda kusii hayn doono ninkii ahaa Andoni Iraola. Macalin kooxda Liverpool wuxuu rabaa in ninkan uu season kale sii joogo si kooxda ula dagaalamo. Van Dijk xoogaa sidiisa hormaan oo askari duqooda soo gashay shacab ayuu markaa u muuqdaa. Ruud van Nistelrooy wuxuu ammaanay Benjamin Sesko, wuxuu yidhi wax walba ayuu leeyahay oo weeryahan casri ah uu lahaan lahaa. Waxaan aaminsanahay in Manchester ninkan meelo fiican ula gaari karayo, xitaa wax ka badan aniga, ayuu yidhi. Sesko wuxuu arkaa weeryahan aad u tayo badan leh ninkaa markaa runtii ay leeyihiin Ruud van Nistelrooy. Vozinha waa kana ninkan dhexduu gacanta ka qaniinaya, uu leeyahay waay 40 jir maxaa ugu soo caan baxday isleeyahay. Ninkan markuu imaanayay World Cupka kulankiisa kood markuu dheelayay, Instagramkiisa wuxuu maraa 50,000, 21,000 alsii maro haddii ka badnayn waa dartaanba caadi usoo caan baxay. Spain dha u shitay, Uruguay like that, Sacuudi like that, xitaa Argentina. Hadda waxaa leeyahay kooxda Inter Miami ayaa ninkan markaa runta rabto inay qaataan. 40 jir waaye, 2 sano kale waa u shidheli kara ninkan, waana dangerous player waaye. Marka ninkan camal hadduu ahaa lahaa ka hor 21 jir, mararka qaar daad wax badan ayay faa'iida markaa runta leedahay saaxiibayaalow. Vozinha halka inuu ku dambeeyo markaa runta laga yaabo. Sidoo kale saaxiibayaalow, Xabi Alonso wuxuu markaa runta u cadeeyay saaxiibayaalow inuu doonayo inuu sii haysto ninka ay leeyihiin markaa runtii Enzo Fernandez. Marka wuxuu sheegay Moises Caicedo asaga in markaa runtii yihiinba lafdhabarta markaa runtii kooxda, isla markaana uusan doonayninba in markaa runtii laga diro. Wax walba ha ku qaadatuu leeyahay, raggaan halii celi ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin markaa runtii Xabi Alonso. Jose Mourinho wuxuu doonaya daafac cusub. Weliba waxaa wuxuu farta ku fiiqay Alessandro Bastoni. Hadafkiisu waxaa waaye inuu daafac sii adkaysto ninkan dagaal weyn oo gal rabaa. Marka sahay badan inuu qaato ayuu sii doonaya ninkan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Manchester United no Real Madrid waxay aaminsan yihiin in Mourinho uu si fiican markaa runtii iskula jaan qaadi karaayo Mbappe, Vini Jr, Jude Bellingham, yacni inuu saddexdaas ka dhigi doono kuwa laga cabsado markay isla dheelayaan ayay xogtan leedahay. Marcus Rashford wuxuu Manchester ka codsanayaa in ninkan mustaqbalkiisa dhaqsi go'aan laga gaaro. Okay, mustaqbalkiisa in go'aan laga gaaro ayuu ninkan isku dayaya markaan. Okay, marka haddii ilaa World Cup uu ka dhamaanayo, haddii ninkan go'aan laga qaadan waayo, inuu sii joogo u baahan tahay. Laakiin nin adi maxaa ku eeday Manchester? Waa lagu soo dalbaday, Barcelona ku qaadatay, hami been ku gelisa, ku gadanaya ku dheheen, kumaysan gadan. Okay, so marka taana taa marka hadda markaas xataa wuxuu dhahday World Cupkan diirad saaraya, wax gaaran u dagaalamayna, markaan soo laabto uu leeyahay bal waa arki doon waxaa dhici doon taa markaa taa waay. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ahaa marka runtii Summerfield wuxuu doonayaa Sameelow keliya inuu ku biiro kooxda Manchester. Wuxuu aaminsan yahay inuu halkaa uu ku habboon yahay, uu halkaana kooxo badan markaa runtii kula tartami karaa. Markaa runtii Morgan Rogers qiimaha lagu sheegay waxaa waa Sameelow waa 130 milyan waaye, laakiin waxaa la yidhi kawarna alla qiimaha lagugu sheegay 130 milyan muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi wuu qoslay, wuxuu yidhi umaleyna yidhi qiimaha anaa qalma aniga 130 milyan mu qalmo yidhi. Marka kooxda Aston Villa saacadda in niyad inay ka laga war waxa muxuu noo fashilaya waan run ilan asaga xitaa yarkan wuu dareemayaa inuusan qiimaha markaa runtii u qalmin. Thibaut Courtois kadib soo laabashada cajiibka ah ee Belgium ay sameeyeen kulankii ee markaa runtii ciyaarayeen 3-2 ay ku badinayeen, soo laabasho cajiib ay sameeyeen kulankii Senegal. Soo marka Thibaut Courtois wuxuu dhahay isla markaa runtii wuxuu yidhi waxaan dib xasuustay goolashii markaa runtii Rodrigo Man City uu ku sameeyay Champions League, soo laabashada ayaan soo xasuustay ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Thibaut markaa runtii Courtois. Spain waxay noqdeen kuwa taariikh sameeyeen, waxay noqdeen kooxda labaad ee taariikhda marka la joogo World Cup, khaasatan knock out-ka, Ugu soo bilowday shaxdeeda koowaad ama line up kusoo bilowda waaye laba ciyaartoy aan gaarin da'da 20-ka, waana Cubarsi iyo Yamal. Yamal oo jiro 19, okay, maya, Cubarsi oo jiro 19 iyo Yamal oo jiro markaa 18. Saana hadda ka hor waxaa hor u sameeyey xulkan markaa runtii ay leeyihiin Brazil 1958-dii, Pele iyo Mazzola ayaa markaa runtii kusoo bilaabeen. Erling Haaland wuxuu sheegay inuu aad u jecel yahay xulka Brazil tan iyo markaa runtii yaraantiisii. Sidoo kale wuxuu yidhi la ciyaarista Brazil waa wax gaar ah, Brazil waa dal cajiiba oo aan aad u jeclahay, "I love you Brazil" ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, markuu soo dhamaado wareegga 32aad waxaa la sameeyey shax ayaa laga sameeyey World Cup-kan. Xidiga ugu fiicnaa 32aad, Vozinha ayaa goosha ku jiro, Martinez iyo Pau Cubarsi 45 way, Mazraoui iyo Cucurella, haye, Porta iyo sidoo kale Moura, Olise, Mbappe, Harry Kane iyo Lionel Messi. Kuwa waxaa loo aqoonsaday kuwii markaa ugu fiicnaay. Sidoo kale waxaa la sameeyey saadaal, labada koox kastaba midda u cad inay u gudubto ayaa la fiirinaya. Brazil iyo waxaa la yidhi Norway ka warrama, yaa 16-ka u gudbaya, yaa ka gudbaya 16-ka ilaali? Waxaa la lahay Brazil ayaa ka gudbi karayso, 54% chance haystaa. Okay, bal warka doon waxaa dhici doona. Portugal iyo Spain, waxaa la yidhi Spain waxay haystaa inay soo baxaan 52% chance ah, 52% oo chance ah. Soo soco. Haye, Faransa iyo sidoo kale Paraguay, 84% waxaa leeyahay Faransa ayaa soo baxaysa. Haye, Mexico iyo England, England ayaa 40% soo baxaysa, Allah guusha helayso England aad loo ramiyo 40%. Haye, taas meesha halisa ka imaan karto way. Tan aan la yaabay, Belgium iyo USA lugi, Belgium USA, Belgium ma ahan USA waxaa la lahay 37% soo bixi karayso. Taana waxaa dhacay ma ahan. Aniga waxaan rabaa USA la dilo, geerideeda xalaal maaha iyadoo USA la dilin. Taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, xulka ay leeyihiin Colombia iyo Switzerland, waxaa la yidhi Switzerland ayaa markaa runta 8% soo bixi karaysa, waa rajo aad u yar waay. Argentina iyo Algeria 72% waxaa la siiyey xulka Argentina oo la yidhi isagaa markaa runtii soo bixi karaa. Bal arki doona waxaa dhici doono haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Arsenal iyaga la riyoonaya. Arsenal waa dad iska riyoona waay. Hadda xitaa kuwa ay weli soo qaadan ayay markaa shaxda ku darsan. Waxay dhaheen sanadka soo aadan dee midaan dhacdo, annaga laba koob ilaa saddex koob oo waaweyn aan qaadanay leeyihin, FA Cup iyo Champions League Cup iyo Premier League. Goosha Raya iyo Vozinha akulaha Vozinha hadda aan sheegay ay soo qaadanaan lugi back up waay. Aye, Saliba iyo Mosquera 45, Gabriel iyo Konsa oo isku fadhiyaan labadaasna. Haye, Henshaw iyo sidoo kale Calafiori waa isku fadhiyaan iyagana. Timber, White waa isku fadhiyaan. Bruno Guimaraes, Lewis Skelly iyo Zubimendi iyagana waa isku fadhiyaan. Rice iyo Alex Scott waa isku fadhiyaan. Waxaa lacag u baahanta Rogers, Odegaard, Eze waa isku fadhiyaan ay dhaheen. Barcola iyo Trossard waa isku fadhiyaan ay dhaheen. Gyökeres, Havertz iyo Kroupi waa isku fadhiyaan. Sida loo riyoodo haddii loo rumayn karo waxba may halaabeen. Saka iyo Madueke waa isku fadhiyaan dhaheen. Marka inaad intaan heshaan waxaa ka dhow inaad suuxdaan ayaa ka dhow, sababtoo ah in intaas xidig laisku helo wax markaa runtii macquul markaa runtii maaha. Sidoo kalena sabyaalow, xidigahan waa xidig ugu qaalisanaa taariikhda kooxda Manchester City ay soo iibsadeen waay. Hoosaan ka bilaabana, Cancelo 65 milyan ka bixiyeen, Mahrez 67 milyan ka bixiyeen, ka sagaalaad waay. Kan sideedaad waxaa waa Rodri waay, 70 milyan ka bixiyeen. Toddobaad waxaa waa Ruben Dias waay, 71 milyan ka bixiyeen. Semenyo 72 milyan asna laga bixiyey, wuxuu ku jiraa booska lixaad. Marmoush shanaad ku jiraa, 75 milyan ka bixiyeen. De Bruyne 76 ayay markaa runtii 76 milyan ka bixiyeen, afraad ku jiraa. Gvardiol saddexaad ku jira, 90 milyan ka bixiyeen. Labaad waxaa ku jira Grealish, waana kan ugu qaalisan ahaa, 117 milyan. Haye, Elliot Anderson waa 186 milyan ku fadhiya. Kuwa waa ku ugu qaalisan marka ay soo iibsadeen waaye kooxda ay leeyihiin markaa runtii Manchester markaa City waaye. Sidoo kale waxay idin keenaysaa ciyaalow, kooxaha Afrikaanta hadda meeqaa ka hartay? Afrikaanta mentality fiican ma lahan badanaa, meelahan ay ku galbadaan inta hadda soo garan waa dadaaleenba, waayo niyad ay hore ugu socdeen maqbaa iig. Hadda fiiriyaa, hadda meesha kaliya waxaa ka soo haray inta muuqaalkan duuba waaye. Cabo Verde waa hartay, South Africa waa hartay, Tunisia waa hartay, DR Congo waa hartay, Algeria waa hartay, Ivory Coast waa hartay, Ghana muuqaalka markaan duuba waaya, Ghana weli ciyaarta ma soo galeen. Senegal waa hartay, Morocco iyo Egypt iyagana weli waa joogaa markaa runtii. Okay, bal markuu arki doono waxaa dhici doona haddii Ilaah yiraahdo iyo raggaa meesha ku dambeyn doonaan wax yar le ka soo hara kabar. Asxaabtii qaali, markaad mahadsantihiin markaan jalastana muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaal like saar, muuqaalku markaa share na ilowin barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahan. Mahadsantihiin saaxiibkan taaga beel.